Rabbi naarta jahannama kaa xore jaxiimo, jiibsoo firdowso, jannadii ku noolow. Mar kale dhirbaxda igu celi.
Oranaya bisinka bisinka bisinka.
Wallahi waan jecelahay hooyo.
Hooyo.
Hooyo, ha walwalin, laa taxzan, ha walwalin. Ilaahay Nabiyullaahi Ayuub caafiyey waa inaga rabbigeena, adigana wuu ku caafin doonaa insha Allah.
Waxaan garana waxba.
Allihii Nabiyullaahi Ayuub caafiyey, dhegeyso hooy, Allihii Nabiyullaahi Ayuub caafiyey waa ayo? Waa inaga rabbigii ina abuurtay. Isla allihii Nabiyullaahi Ayuub, wanaadaaka Ayuubu fakashafta maa bihi min durri. Yaa Rab, Ayuub calayhi salaam baa kuu dhawaaqay, waadna ka fayday u xalaaliyo waxay dhibaatay ahayey. Wanaadaaka Yuunusa fa anjaytahu min qami. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam baa kuu dhawaaqay, dhibaatadii iyo murugadii dabooshayna Ilaahu adigaa ka dulqaaday. Wanaadaaka Nuuxun fanajaytahu min karbi. Dhibaatadii haysatayna Ilaahu adigaa ka badbaadiyey. Wanaadaaka Zakariya, Nabi Zakariya calayhi salaam baa kuu dhawaaqay, isagoo yacni da-diisu ay da dhaaftay oo dhaafay xadkii lagu dhali jiray. Deedna Ilaahayow fawahabta lahu walada min sulb bacda ya'si ahlihi wa kibari sinni. Markay waalidkii ka quusteen, dadkii ka quusteen, bal hadda u fiirso hooy, baa Ilaahay weli siiye.
Hooyo, walla walla walla, Ilaahay baan ku dhaartay, waa kaa.
Haya.
Soo mar sheegi.
Ha hooyo.
Mar haddii uu yiri wallahi soo qaaday.
Hooyo, hooyo, cab hooyo.
Isbaan ahayn.
Maasha Allah, bismi illaahi araxmaani raxiim. Ilaah waan kuu baryayaa say nebiyada kuu baryeen, caafi hooyo.
Iska qabo.
Ilaah hooyada caafi.
Waa Daaci Mukhtaar oo haatan soo gudbiyey muuqaal runtii si aad iyo aad ah loogu farxay, isagoo hoosta kaga jira hooyadiisa macaan oo xanuunsanaysa. Hooyadiisa macaan, saaxiibayaal, Daaci Mukhtaar xanuunka haya waynu la soconnaa inteena badan in hooyo ay ka xanuunsanayso. Daaci Mukhtaar waa tii aynu la soconay saaxiibayaal, intiina badan waad la socotaan dadka baraha bulshada daawada. Daaci Mukhtaar runtii waxa uu soo duubay muuqaal uu ugu nasteexeynayo, qalbigana uu ugu dejinayo hooyadiisa macaan. Waaynu la socona saaxiibayaal inay la kurboonayso, welwel uu ku hayo xanuunka haya, Rabbi ha ka dulqaadee. Muuqaalkaasi waan idinla wadaagi doonaa isagoo dhammaystiran, isagoo markaasi waa Daaci Mukhtaare hooyo usoo qaatay xadiisyo kala gedisan in Ilaahay subxaana wa tacaala Nabilaahi Ayuub uu markaasi kurbadii uu markaasi ka feeday, taariikhdii Nabiyullaahi Ayuub xanuunkii uu soo maray, weliba sidii ugu dambeyn uu Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkii ugu dulqaaday ayuu si lamid ah u akhrinayaa taariikhdaasi si ay markaasi qalbigeeda u dego. Intaasoo dhan ayuu u akhrinayaa, maasha Allah. Bal muuqaalkaasi oo runtii qiiro leh marka aad daawatid, runtii niyadda ama qalbiga si kale uu ku noqonayo, muuqaal dareen leh ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa. Bal hooyadaasi aynu dhammaanteena usoo wada duceyno saaxiibyaal. Hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan waa hooyadeena oo kale, hooyada adiga ku dhashay oo kale ay markaasi u dhigantaa hooyadan ama hooyada Daaci Mukhtaar oo xanuunsanaysa, isagiina maalin walbo isagoo markaasi kurbo iyo walbahaar haysta baraha bulshada uu kusoo gudbinayo. Bal marka hore saaxiibyaal soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya saaxiibyaal, dhammaantiina si sheegareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad iyo aad aad umahadsantihiin saaxiibyaal. Aynu ku bilownay Daaci Mukhtaar haatan waxa uu soo duubay muuqaal runtii aad iyo aad loogu farxay. Hooyo haba iska xanuunsanaato, laakiin muuqaalkan waa lagu farxay oo runtii marka aad daawatid xadiisyo ayuu usoo qaadanayaa, taariikhdii Nabiyullaahi Ayuub ayuu usoo qaadanayaa, xanuunka uu soo maray, weliba taariikhdii xanuunkii isaga hayay ee uu soo maray ayuu inta badan soo qaadanayaa, isagoo markaasi rabaa inuu hooyo markaasi kaga farxiyo, niyaddana uu markaasi ugu dejiyo. Runtii hooyana way ku faraxsan tahay wiilkeeda isagoo markaasi hoosta uga jira. Hadda Daaci Mukhtaar waxa uu hoos harsanayaa jannadii, jannada hooyo hoosteeda ama cagaheeda hoosteeda ay taalaa sootii la dhahay. Marka ninkan sida aad moodo saaxiibayaal jannada ama jannadii ayuu halkaa ka doontay, waa uu dhex fadhiyaa. Bal barnaamijkeenanu ku eegi doonaa weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee markaasi xaaladda caafimaad ee markaasi Daaci Mukhtaar hooyadiisa haatan haystaa, weliba update-kii ugu dambeeyey Isagoo markaasi maalmo ka hor soo duubay muuqaal uu markaasi kaga hadlayay xaaladda caafimaad ee hooyo haysata iyo si lamida saaxiibayaal in haatan hooyo xaaladeeda caafimaad sidii uu markaasi maalmo kahor uu noo sheegay ay kasii dareyso. Muuqaalna waa idin halkan kula wadaagi doona isagoo sheegaya, laakiin muuqaalkan runtii waxa uu noqday muuqaal si aad iyo aad loogu farxay oo runtii niyadda u roon ayuu noqday muuqaalkan. Hooyo ayuu inta uu ag fadhiistay markaasi u sheekeynaya. Bal muuqaalka ila daawada saaxiibayaal isagoo dhammaystiran, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikrin qaybta hoose faalaad nagula wadaagi kartaan. Sideed u aragtaan saaxiibayaal yarkan Daaci Mukhtaar lagu magacaabo in hooyo uu agteeda sidan inta ugu fadhiisto? Bal maxaad ku qiimeyn lahayd hooyadan Soomaaliyeedna? Aynu saaxiibayaal dhammaanteen usoo duceyno, qaybta hoose ee faalada aynu kusoo wada duceyno si markaasi Ilaahi subxaana watacaala markaasi uu caafiyo. Jimcadii shalay ahayd keliya ay markaasi ahayd markii uu markaasi soo duubay muuqaal markaasi shacabka Soomaaliyeed guud ahaan muslimiinta uu markaasi uga codsanayay in hooyo loo soo duceeyo, caafimaadkeedana ay dib u hesho. Bal ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doona. Fikriga qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga saaxiibayaal.
Rabbi naarta jahannama kaa xoree jaxiimo, jiibsoo firdowso, jannadii ku noolow. Mar kale dhirbaxda igu celi.
Oranaya bisinka bisinka bisinka.
Wallahi waan jecelahay hooyo.
Hooyo.
Hooyo, ha walwalin, laa taxzan, ha walwalin. Ilaahay Nabiyullaahi Ayuub caafiyey waa inaga rabbigeena, adigana wuu ku caafin doonaa insha Allah.
Xagganana waxba.
Allihii Nabiyullaahi Ayuub caafiyey, dhegeyso hooy, Allihii Nabiyullaahi Ayuub caafiyey waa ayo? Waa inaga rabbigii ina abuurtay. Isla allihii Nabiyullaahi Ayuub, wanaadaaka Ayuubu fakashafta maa bihi min durri. Yaa Rab, Ayuub calayhi salaam baa kuu dhawaaqay, waadna ka fayday u xalaaliyo wixii dhibaatay ahayey. Wanaadaaka Yuunusa fa anjaytahu min qami. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam baa kuu dhawaaqay, dhibaatadii iyo murugadii dabooshayna Ilaahu adigaa ka dulqaaday. Wanaadaaka Nuuxun fanajaytahu min karbi. Dhibaatadii haysatayna Ilaahu adigaa ka badbaadiyey. Wanaadaaka Zakariya, Nabi Zakariya calayhi salaam baa kuu dhawaaqay, isagoo yacni da-diisu ay da dhaaftay oo dhaafay xadkii lagu dhali jiray. Deedna Ilaahayow fawahabta lahu walada min sulb bacda ya'si ahlihi wa kibari sinni. Markay waalidkii ka quusteen, dadkii ka quusteen, bal hadda u fiirso hooy, baa Ilaahay weli siiyey.
Hooyo, wallahi walla walla Ilaahay baan ku dhaartay, waa kaa.
Haya.
Soo mar sheegi.
Ha hooyo.
Mar haddii uu yiri wallahi soo qaaday.
Hooyo, hooyo, yacab hooyo.
Isbaan ahayn.
Maa shaa Allah, bismi illaahi araxmaani raxiim. Ilaah waan koo baryaya say nebiyada koo baryeen, caafi hooyo.
Iska qabo.
Ilaah hooyada caafi. Ahaa dhakhtarkaas Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha xifdiyo. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Mar kalean sheekada idinka sheekeyn doonaa, sheekada mar kalean idinka sheekeyn doonaa, laakiin dhakhtarka Allah ha xifdiyo, dhakhtarka Allah ha xifdiyo. Dhakhtarkaas abaal weyn buu noo geystay, yani isaga iyo Dhakhtar Bashiirba iyo Allah barakeeya cid kastoo yani wax nagu tartay. Aad baan ugu mahad celinaya, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan u delete garaynayaa TikToka in adeer hooyo ninna waanu ahay, gabadhna waanu ahay. Way fahamtay. Haddii kale ayaama dhaweyd dee TikTok hadda 15 casho keliya, 14 casho keliya dhiliday. Waxaan is arkay anigoo ku mashquulsan oo naftu ay yani diidaysa inay waqti badan ku bixiso hooyo. Marka hadda TikToka markaad dhilido, wax kalood ku mashquushaa ma joogto, ma jirto, moogtahay? Sababtoo ah magaaladan Masar dadka waxaasumay kusoo jeedaan. Laakiin hadda TikToka markaad dhilido, camal kale oo ku mashquulso ma lihid aan hooyo ahayn. Marka bal nin xafaayadii inuu bedelo la rabo, haddana la rabo qubayska waqtigiisii, dawooyinkii inaad ku ilaaliso, Masaarida haddaan dhakhtarada lagu ilaalin, cuntadii haddana anigu aan siinayo, cid kale aysan ka cunaynin. Allahuma salli calaa Muxamed. Ilaahu yaana caqliga waayin. Habeenkii o dhan la rabo inaad la soo jeedo. Muddo yar waxaan seexdaa, adigu in yaroo kooban baan seexdaa. Marka TikTok ma ka helaya waqti? Xataa kan weyn intaan iska daayaba waxaan samaysay mid GB baan samaysay, moogta GB kama taqaanaa? Baxal yar baan samaysay. Waxaan is iri warkanaa midhaa ku mashquulinayo, malyan ka bad arkaysaa oo kuwaalaye kiina Marka laba casho isticmaalayo oon arkay inaan uusan ay muuqaalba muuqaal ii dhiibayo oo laleeyahay Faarax baa Farxiyo dilay oo foostadaasaa aan saa u daawanayo oo la eegayo ayaan arkay moogta. Xataa waxaan rabay inaan ka hadlo Daa'uud Xanfar oon dhegeystay warkiisa ilaa baan rabay inaan ka hadlo oo aan ku idhahdo niyo ninkaas nin wanaagsan baa tahay saaxiibe, ninkuu yiri sinaan mayno adna buri sarreyntiisa. Mawduucaasa xitaa rabay inaan ka hadlo. Marka iisoo duceeye. Diyaar soo matiin? 7300. Qaahira xaggee ka joogtaa? War waxaanu ka degnay Fircoon agtiisa, meel u dhow, meel Fircoon u dhow baanu ka degnay oo buurta lagu hayo Fircoon u dhow, halkaasaanu ka degnay. Marka kuleelka ka garo iyo caatanimada meestoosiya raalli hawaaye. Kaawdhade aad baa idiin jecelahay. Caawa maadaama soo galay inaan waqti idinla qaataan rabaayo, aan xoogaa waqti badan idinla qaato.